Dhisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed miyuu soo maray? Furmo miyuu ka soo dagaalamay? Gaashaanla dhex muu ahaay oo aaglan xoreeyey? Maya. Muxuu ahaa? Waa nin dhalinyarada soo maahan oo caadiya oo TikTokiisa jooga. Dee waa caadiya, dhegaysa adigu. Xaggaad noo annaga noo dhibaataynaysaa, noo wareerinaysa? Yaa hanagu kalifin inaan annagu hadda tubaraacno oo aan hawlo kala galno. Ha yar dee, ha yar xag ragga daansiga soo maaha, dhalinyarada daansi garayse ee saa iyo kusoo tuurta soo maaha. Dee inaad er hal liibaano nimankii xalay dee Universala isku dirtay, labadii nin oo saaxiibada ahay shaaribaha iska dhuuqay ayaantan hal Universala bilig loo kala siiyey. Ninka dhalinyarada Xuseen Ojo isxiijinaya arkay oo le gabdhaha Isaaq, gabdhaha Isaaq. Allahu akbar, Allahu akbar. Aniga maaba gabdha caaya, adiga maaba maanta ilaa aniga gabaraad cayda iyo gabaraad ka hadashay baal dhalaa laisku soo dhejiyey dhagaatiya laisku ceejaa. Ma ka taqaana inuu aroos taagan yahay? Koon baa leel dhiganayaa, dhagaatiyaa la isku soo xira waa iyo koofi gaduudan oo tii walaalkay. Aan ku ceshado, aan ku ceshado, aan ku ceshado. Xuseenow, meelahaagaas waxaaga yarkaa ma wada kartaa? Aniga ma iska kay dhaafi kartaa? Qofka aniga hal mar aan qiimeeyaa on fiirshaa dhinaca ku roontaa waa gara waaye. Dagaal iyo saaxiib mid aad ku fiicantaa male. 3 beri le heshiisna afka igama qaadin. Naagow la socday amar leeda mar Isaaqow cayb Isaaqa adigu taacaa kaa galay. Habar Jeclaan isjafaynaaho 200 cirid gaduudanan meel isku haysanaaye. Cidda aad ku dhegan tahay miyaa anigu afaara gashaday oonku iri waa fiican yihiin iyo waa gaduudan yihiin, waa cad yihiin? Yaa lahod alleeyahay. War dadkan TikToka joogaa oo qaaraa waxaan u maleeyey isquraamiyaba waxay soo ka badaan. Qofka waxaad leedahay war hayi saaxiib guulayso, bal magaaladaada shido oo lifeka soo jeexaba aduuba kaaga dhigaa xaabo baqaayada xaaba kaaga dhigaya lagu leeyahy. Bal adbadu bal adba meel u dhaqaaji. Aniga saaxiib iyo cadow waxaa ka dhexeeya ma aqaano. TikTokaan joogaa mogta inaad saaxiib ila tahay, inaad cadow iga tahay, waxba igama kaa dhexeeyaan. Labada mid soo gal Xuseen, ama saaxiib noqo ama cadow noqo. Aniga dhagaatita isku soo kay ceejidid hab fuustaa ii keenin cusube laa lamaya. Ninkii Jabraana xal laba Universal dhaafsato. Runtaan kuu sheegaa, laba Universal markay kugu dhacday waa isbedeshay, waa gaduudatay gebigaagu. Macaa hooyadiisaa ka xirtay carruurtiisii iyo macaa gabdhihii la dhashay. Maxaa waa waxaas marka? Cayaaraha aan falanqaynaa waa maxay? Ma ciyaartu ciyaaraha falanqey? War ciyaar anigu ma falanqeeye ee darada igala taga. Midda kale, nimiyo horta mobilkii kaleeto waa la iga xaday oo qolaa iisoo daadatay. Mobile kale waxaan ka tusi lahaaye, telefoon qaaliyo ahaaye, mobilkii kale waa la xaday. Waxaa dhacday arrin kalaa jira oo raba inaan dhalinyarada u sheego. Wadaad yaa arkay tigta iyo maaqaane saddex canug oo dhalinyaro ah YouTube iyo tig waxay ku jiraan maaqaane, gabar jaakad wadato sajuu iyo waxay tahay ma garanayo ay ag fadhido, ma aragteen amaad aragteen oo loo camiraayo? Markay dhalinyaradu waa hor dhigayaan oo dhalinyaradu baasi u dhigaa ase qofka ku dhiiqayseen iyagoo ay hor dhigaan arka haddana ay ka laabatay. Ma aragtay gabadhaas? Ma aragteen gabar jaakad yaroo jeemisay wax wadato qola tig iyo waxay tahay maaqaane iyo YouTube kelibyadooda iga hor yimaada? Wadaadaas waa laga waalaa. Walaashay, meeshaan kayn waa caanimaad goobe, laakiin qol kayn dad kaynaad usoo dhici. Shuuto afaarihiisa gala waa la xidha kulaha. Shuuto xagga noo dhig, oday maxkamadii haysta waay. Adiga yaa naga dhacaa? Aabbaha iyo ayeyda iyo hooyada yaa naga dhacaa? Qofna naga dhici miya walaashay? Waa kuu nacaay, meeshaan ka gambo. Okay, dadka qaar lama soo gala afaarahooda. Aniga fiiri, waa xishoodaa, ma boqo. Ani shuutaad sheegaya cid kastaan ka xiraani. Aniga maqaayad weynaa ii furan meeshaan international, xaafadaydii waa TikTok, waa dhex seexdaaba ani. Okay, luuq kasta aniga waa taaganahay, clipkaygaa kaaga hor imaanaa luuq kasta, ama anagoo qof dhegta isku dhegan, ama anagoo mataqaanaa mid noola kala fujin, ama dowladaa sii jiidayda lagu leeyahay, ama Maraykana, meel kaste odayga askaray isku dhegan yihiin aad maqle. Yaysan ka dhicin gabadha ka fujiya odaga. Okay, aniga gadaal iiga deg, share out intaas ha kuugu filnaato. Dadkan dhenjarkaahood lagu hor dhigaayo wiilashu ay ka dhuumaayaan, adigu aad daf leedahay, iska daayaan kuleeyahay. Caanimada meel khaldan yay kaa gelin. Caanimada gabdhaha weliba uma roono, waa kuu sheega, uma roono. Gabdhuhu meelahoodaasay iska maraan, wax dhalo tuba iyagoo isla dhigaaya iyo iyadaa loo geeyaa picture lagugu xadaa bilig salwatiyarad arag. Aniga hadda waxayga dhalan isku khasasaa dee aan halkaan imaado ciduna juuq iima leh. Hortay waxay leedahay arkaasa kaasu balaayo waaye leed, balaayo waay kaasu wuxuu rabo qasaahay leedahay, laakiin dhiman maayay leedahay, meelihiisaasuu iska maraa. Adiga laakiin.
Ey, ka tashaa lagu geeyaa walaasha. Meel alaho mataqaan dhururugta yareed iyo adoo wax isla bilig isla uumaaya aa lagugu qabaa, isnaabay kugu qalloocaya. Fiir, wax yarad garbasaarka dhiga maage asalaleeyahay ti yareed argaydo mid alla idinkoo isle aa lagu xadaahaye. Jacaylkeygiyaa tahay ani adigii lee waayo uu leeyahay asagu wuu ku xadaan, wuu ku xadaa, hadhow tiu rikaata uga dhiga. Dhib intaas lee kuugu filan walaasha. Mid ello ciyaala suuqa annagoo hoos kaaga darna, annagu waa howlo badannahay. Dhalinyaradan ma taqaani snaabkaaga leedahay laasaa lagu leeyahay qoftan war iga keen oo 200 casho gey caaw u kala kiciyaa lagu leeyahay. Adigoo maba iskala taqaanidba casho lee arkay. Midda kale, dhuucilahan 7 saaca habeenimo horta magaalada Muqdisho socda maxay ahaayeen? Ma waysan gabdhahan yararka horta dad dhalin. Gabar eloo 18 jir waxaa arkay 9 saac habeenimo guuraynayso bajaaj ku dhakooshad arkay. Arrinuu naxdin badanaa. Waddanku waaba hawl kale. Dad ma dhalin miya caawo? Waaridkii ma jirta miya? Waaridkii waxba ma jiraan. 9 saac inteed u guuraynaya adiga? Traffic maata yah. Aniga Chelsea iyo waxaas iyo howlaha ma galee. Arrin kaloo muhiimana waa rabaa inaan ka hadlo oo aan daraynayo inaan magaaladan ka qabto, laakiin hadhowti kuwaa xanaaqi doona. Shaqadaas hadda waa u qalab qaatay. 5 beriyaan inii qabaa. Haddaadna qaban 5 beri gudaheeda anaa qabanaya, ummaddana waa usoo bandhigaa, waana inii sheegaya. Gobolkan Banaadir waa aragteen. Waa maxay lacagtu? Lacagta ka hadal, lacagta waa usoo laabanaynaa. Lacag ma dhow xaaladeedu. Iyo gobolkan Banaadir 100% waxaa la dhihi karaa gobollada Soomaaliyeed gobolka kaliya oo dowladdu 100% ay ka talisa waaye. Airportkiyaa ku yaalla, dekadiyaa ku taasha, waxaa ku yaalla meelihii istraatiijiga ahaa ee waddan u lahaa. Haddana airportka ah waxaa laga yaabaa hal calan inuu kaa hor yimaado markaa kasoo degtid, inaad aragtid ishaad u qabato, oo haddana aana meelo badan ka taagnayn. Inta kale ee magaalada aad socotid, Daljirka Daahsoon markaa tagtid, aad hal xaba ku arkee oo jeexjeexamay. Weliba marada buluugga ee vaatiga midda ugu adag, jalbaab adag haddii laga sameeyo xitaa $5 ma dhamo, birtuna $5 ma dhamo. Farsamo yaqaanada wax dhisayna hadda waa inii sheegaa meelaha istraatiijiga iyo calaamadaysan. Xayaat Mall horteeda calanku waa inuu ka babado, bil kastana la bedelo wey. Dalka in dowlad ka jirto wax u caddaynaya dowladnimada dadka jeclaysiinaya ma fahmaysi. Mid calool kuusaan degmo la iska geynaa, jufadeennaa le meesha jeefku waa ku xashaysta. Aqli iyo wax soo saar male, fikrad uu dadkii ku jeclaysiiyo degmadii iyo dowladdii ma jirto. Hadda waa kuu sheegaya, listen, shaqadaas haddaadna qaban karin annagaa qabanayno, anaa qabanayo. Lacagta igu soo qora aniga, boseshinadii laga mudi lahaana igala shaqeeya. Taliyayaasha degmooyinka qaybo ka mid ahaan wacay, waan u sheegay, riboodkaas waa siiyey. Guddoomiyayaasha degmadaan tegaynaa, aan u tegaynaa yidhahda. Hadhowtii shaqada haddaan qabano annaga annaguna xumaynaya kuleeyihi, annagu nagu ciyaaraya ninkaan tubaraac waaye kuleeyihi, tubaraac waa. 5 beriyaad haysatiin, 5 days. Haddaan arki waayo degmooyinka gobolka Banaadir oo meel kasta iyo jid kasta calanka Soomaaliya babanayo, anaa shaqadaas qabanaya. Cidna ugama rabo ammaan, mana xitaa soo duubay. Waa inii sheega, xitaa ma soo duubay. Qabta, u qabta bulshada wax muuqda oo ku qancaan oo dalka ku jeclaadaan oo dowladnimada jeclaysiiya u muujiya. Calooshiina ha u shaqaysanini. Dalkan Soomaaliya wuxuu u baahan yahay qof aan ka rabin xil ka raba oo dadka inuu u shaqeeya raba oo aan lacag ka rabin, calooshiisa aan u shaqaysanayn, hunguri maskax aan ahayn, kaasuu u baahan yahay. Wallaahi oo bilaah, Siyaad Barre dictatori ahaa, laakiin ma ahayn qaa'in waddan. Dictatori wuxuu ahaa dalka dhisaya, inuu wax amrar rabo bisuu ahaa, ma ahayn dictatori baahan. Hadda maaragtay Uganda waa dictatori, laakiin waa dictatori isaga baahan, isagay cid carruurtiisiyaa baahan inay dalka dhacaanay rabaan. Waa sababtay la dhismi waayeen. Dictatori noqo, laakiin dictatori aan baahnayn noqo. Ifaan dictatori baahan haddaad tahay waxba ma dhismaayaan. Dictatori laakiin aan baahnayn oo aan waxba u baahnayn haddaad tahay, kaliya xukun raba, annagaa ku raacsan. Annaga mid hooyadeen dhasha maa jiraa? Haddii mid maanta mid wuxuu ku leeyahay xukunku isbebedelu ku fiican yahay, isbebedelka hooyadiin ka was iyo dhuuqbadiina dhashay, tuuga tuuga dhashaati, annaga nama siri kartiin, qaan wadaniinaa tihiin. Mid walbaa boorsadiisa ka faaruqa, lacagu ku shubtuuna raadinaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur shalay waa hadlay, hadalkiisa maxaa ka dhibidee? Meesha in lacag loo socdo wuxuu yidhi inta ka agdhow waa dhergeen. Waa intaan idiin sheegay, inta ka agdhow wuxuu yidhi Xasan Sheekh waa dhergeen, heq heleq ay yidhahdeen. Adigana inta kaa dhow ka agdhow waa dhergeyda. Yaa la wareeraa marka? Abaabula wuxuu ku socdaa service basaboor ah iyo booyadda xaarka.
Iyo malabo iyo mataqaanaa iftin model waxay ku socotaa. Dadkii xaqa u lahaana male, ma haystaan service dowladda u shaqeynaya. Askartii dhaadhaawacantaa loo la'ayaa service. Gabaraa u xanuunsaneed u bugta ayaan dhan aan u baryin TikTok usoo fariisan oon cid walba laba jeer la ii xira in si passport service oo heshto baa shaashaday ku aadiyey ka caabi. Marka lama rabo xukunka waxyaalaha fool xumaynaya dowladnimada, dadka nacsiinaya, bullshitka waa waxaas oo kale. Dowladnimada dadka waa la jeclaysiiyaa. Dadkan Soomaaliya way daalan yihiin, they wanna inay enjoy gareeyaan, inay raaxaystaan rabaan. Qof qabiil maanta u xiiqsan ma jiro. Dadkan inay raaxaystaan, V8 wataan, shidaalku usoo baxo, amni oo noqdo, shidaalka laga soo qaado in dekada Muqdisho laga dhoofiyaa la rabaa, meesha la yidhi Xaradheere. Ma fahmaysa? Oo waddadu amni tahay ma rabtaa? Sababtaas say ku imaan kartaa? Dowladaan ku kalsoonahay inaan aragna waa, laakiin dowlad inta ka agdhow naas nuujinaysa oo qabiilkoodu ay wada calool dubaarano, caqli xitaa uusa jirin oo xataa wax cuna ee wax dhisa aysan ku jirin, oo ilmahooda korsanaysa, dowlad carruurtiisii korsanaysa oo xaafadiisii iyo le islaan kasta ah in laba dabaq soo arko oo meeshaas ka taago, masaakiintan kuu fujaahe laleeyahay, taa ayadaa ma taageeri kara dee anugu. Kuwa waxay moodaan Xasan Sheekh sawirkiisa inaan u buko. Diinta waataan ka baxa hadduu proof igu soo doono inaan rabin sawir inaan la galo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan rabin. Diinta Islaamka Allah iga saaro. Ilaa shan musharax waa ii wacday because ma taageersin. Ma i qasbayaan? Lacag ma isiinayaan? Aan ku yiri $10,000 ma isiinayaan? Ku yiri sawiraan kula gale, waa gadanayaan ku yiri sawirkeyga, because aniga ma ku taageersanin. Ma i qasbe? Ma ku taageersanin. Xoog miya? Waa taa hodankayga beela. Ma rabo, because maxaan ka doonaa ani? Waxaan isku sawiraa oo ooyinaa nin wax ii qabtay oo ilmahayga waxa weye ceelashadaa u sameeyey oo baabuur VID u sameeyey. Kaasaan u farabaxsanaa oo u dagaalamaya saan sawir ula geli lahaa. Laakiin kan ilmahayga cagaf ku qaaday oo sodohday mataqaa cagafta ku qaaday, booskeedi dabaq asagoo ka dhistay, kaas u ooyi maa, sawirkiisana ma rabo, lana geli maa, Ilaahayna iima geeyo. Waa ka ducaystaa kaas. Anaaba gacanteyda isku dilay haddaan kaas sawirkiisa u ordo, ma garanaysaa? Laakiin realitygu wuxuu yahay, aan soo laabano, realitygu wuxuu yahay dowladnimada dadka waa la jeclaysiin karaa. Xasan Sheekh, da' kuuma dhimano walaal, adeer, da' kuuma dhimano. You almost done. Nin odayaa tahay. Hantidan waxaan aad tabacdeen, waxaan aasa Cali Mahdiyaa dhintay, waxa weye General Galaalaa dhintay, rag waaweyn oo adinka inka horreeyaa dhintay, hantiyay tabceen. Inkastaysan hanti badan raggaasu haysan, haddana waxbay ka tageen. Cali Mahdiyo laleeya dabaqaad leedaa waa arkay oo dhahay Cabdullahi Yuusufa 100,000 u siiyey. Ilaahay u naxariisto oo naga hooseeya maanta. Laakiin 100,000 see laguu siinaa? 100,000 qaladayba aheede. Adiga in 100,000 lagu siiya qaladayba aheed. Soo laguu siiyey 100,000? Dadaaba gaajo u dhimanaayo baahane. Hase ahaatee aawo 100,000 dabaqyadii uu ka dhista odagu? 100,000 aan ka dhista wuri dabaqyadan meeday maanta? Uu ka dhintay, ciyaalkiisii waxay yihiin maa ogtihiin? You never know. Marka waxaan aad u farabaxsanaysiin dabaqyadan iyo hantidan, gaajadan waxaan ina hayaa adduunyada kama jiraan. War adduunka magaca ugu qiimo badan waxaad ka tagtaa, magac ugu qiimo badan, magac dadkaaga uga tag oo qof waxtar la noqo oo bulshada waxtaray noqo oo wax noo qabo. Dadkii dhallinyaradii way daalan yihiin, mustaqbal ma haystaan. Waxay maanta Soomaaliya adduunyadu waxba nama dheero. Dadkooda wax u soo saaray oo wax u keenay oo hanti u tabcay oo waxa way dhaqaale uga soo saaray waddankeeda. Baasaboorkeena iyo calankeena mid ka qurux badan ma leh. Kan fiiri, kanaan haysan, xaguu wax ka gooyaa maanta? Aadaan u jeclahay, waa baasaboorkaygi. Laakiin haddana markaad maagtid dee fiisa dalbo oo xoogaa soo dalxiis, 5,000 akoonka iigu dhacdoon israado, bal mataqaanaa Rio Janeiro naaga Brazilian oo qurqurux badanaa joogay soo cantuug male, ma soo cantuugi karo, waa tahriibiyaha leeleeyahay. Hay, miiskan kusoo laabanaa, miiskan iska dhigaa, iga wadaan leeyahay. Kenya aadaa lagu leeyahay. Hay, qolashaanba wadataaba haysato Kenya. Xaanka hay anagaba masaakiin waaye, maxay dheeriyihiin aniga? Kenya xaan ka doonaa? Waxba ma yaalaan Kenya. Kenya waxba nama dheero. Soomaalida tagtaa Kenyaatiya u shaqeeya oo guryahooda tirtira. Saasay tahay visa lacagana ka qaadaa. Haddaan wacno fiisihiisa lacagana la weydiinaa. Haddaan maagna xataa iga soo fiirsho, $50 keena lagu leeyahay, $100 keena.
Adduunyadan arka tixriga kuwa cunaya Ugandhayska aha 50 su-aaloodna weydiinaya. Waxaasoo dhan ugu wacan waa wax magaratada iyo dadka aan maskaxdoodu shaqaynayno. Maalin kasta leena hoggaan noo noqda. War maskaxdiina ka shaqaysiiya oo dadka dowladnimada jeclaysiiya. Waa dheragteen, waxba inima dhamaneen. Ilmihiina waxa u tabca kartee u tabcatee, cabbaar nagu raaxaysatee, aan raaxaysanna, fursadna siiya. Ilaahay daa taqaaniin oo ciidan dhisa taya leh oo ciidamadan mushaar fiican u qora, naftu ka wada dhacayso. Wallaahi bilaahi tallaahi, maxay ahayd wuxuu yidhi mid hadda aan meeshan kusoo maray oo waa sheeko kale mi ahayd ni wuxuu waa ilaawo hadal oo waa ka kaa dhaadhicina aad iyo aad halkaana kaa salaama. Nin laameera ayaan ugu imid isgoys mootaan maalmaha mootaan bartay war moogidini oo dhahayo dadka jeerino adi caadi iska dhigno dhiladii ku dhasho wasile. War maxaa idhi taliya seexalka u jiraan oo yarkii Saleemaana kula socda adi layrka lama daaraya dhexe socono ali. Waa 10 daqiiqa ka hor intaan leefka soo gelin ay dhacda qisadaas. Magacaan idhi kaa dhaadhicinaano waa la taagan yahay gaagaalaa loo dhaqaa kan oo wax soo duuduuba maaragta saan u soconaya. Marka maya, nin fiican uu ahaa, laakiin macnaha shaksiyadiisa ma duraayo oo qofku, laakiin waxaa yara qalada dowladnimo waa muhiim, mas-uuliyada la rabaa. You have to be ready, attentionkaagu inuu 100% taagan yahay si aan kuu trust garayno, dowladda dhan u aamino. Waa inuu qof xaaladiisu caadi taho, attentionkiisu diyaarsan yahay, u tababaran shaqadan, u diyaar garow ah, dadkuna markaasi ku kalsoonaa karaan. Laakiin wuxuu u malaynayaa qofkan in lagu xadgudbo oo dowladdu ku xadgudubtay. Qof dhacdhacaayo hadduu xitaa canaanto wuxuu u arkayaa in lagu xadgudbo u arkaya oo dowladda weliba ay ku xadgudubto. Uma arkayo in shakhs ku xadgudbo. Faham, dowladdii qofku inuu la dagaalo oo la culloobaa taga imaanaysa. Waa inaad waxaan ka hadlayaa fahantii. Okay, lacagta ya sikili waddanku wuxuu u baahan yahay lacag, xaqiiq waay, lacaguu u baahan yahay. Maanta haddii la yidhaho qof dalxiisa oo nin public figure aan ahay oo la yaqaano, 5000 oo qof daawanayso, qofaa isfollow garaynayna, wuxuu leeyahay Soomaaliya inaan imaadaan rabaa on soo booqdo. Qiimaan la ciyaaraa niman Albaniyan, caddaan, Carab leh. Waxay leeyihin Soomaaliya imaanaynaa. Inkeesa wayba imaadeenba, "Let me see your money," aa layidhi. Baasaboor aan tusa waa hayaa xoogaa, baasaboorka waa qurxoon yahay, I like it, waa ka helay qaabka baasaboorka garbadkiisa, inkastoo glass ahayn. South African tegay, Maraykanaan tegay, waa glass garbadkoodu, laakiin glass maahan kan, waa iska warqad. Is okay, still wax la-aanaa dhaanaa, waa wuu noo fiicanya. Laakiin maxaan tusaa lacag hadduu yidhahdeen tus, waxaan tusaan kaa rabaa. Aaway qolooyinkii oo bangiyada iyo lacagaan tuso? Qof ayaaba isoo booqday ajnabi ah ama Carab ah ama Kenyaan ah ama mataqaanaa ah mataqaa Ruganda, maxaan tusaa? EVC baan tusaa, dollar aan tusaa maano. Marka waa laga waalaa madaxweynaha qola hor ordeyda, madaxweynaha waardiyaheena alisbaaxore heesa wadaniyaa la saar malaba iyo qaybta hore la geeyahayo ciidamadii xoogga dalka ay leedahay. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaahayo Rabbi, ciila sakay haya. Sanadka dambe markuu kursiga ka taga adeer arkiba maydid, il dambe sii saari maydid, macnaha maba arkaysidba, macnaha maalmahaas yarkaa unbaad arkayaba adeer uu joog nati niyo wadaninimada. Waxaa la rabaa aniga kaymaan soo seexana adeer, meeshaan kaamirada isla aariyeynaysa kaymaan soo gala aniga oo mataqaana dhufaysaan qoda jiray, badaylkayga gadaal ii saarnaa anoo meelihii ini sheegi ma hadda. Marka waxaa la rabaa waxni markaas waa jadbaysnaa. Wallahi bilah tala haddaan dhinto xitaa waxaan u haystay in dalkiisa u dhinto laga warhay doono inaan ah carruurtayda. Haddaan ogaa ragga qaar sidai xaaladda galeen, mar dambaan garaadsadoon iri og rag saaxiibadayaan isbitaalkaan keenay. Nin saaxiibkay ahaa si xun u dhaawacmay, anoo galab wada soconno isbitaalkan Digfeer oo habeen dhexdaasa la ii geeyey. Wallahi billahi tallahi, diyaaradan kala soo degay, Muqdishoan ka soo degay, gobollada dhexe ee Central Soomaaliya ah halkaanaan keenay isbitaalkan. Laba aan markaan ku dejiyey ambulance, gaari xitaa caadi lagama soo diray, ambulance isaga aan ku dejiyey. Markaan wax walba ku hubsaday caafimaadkiisi, turaajadiisi suranta, qaliinka lagu bilaabay, ambulance la soo saar right, ambulance aan ka dhigtay. Xaafadaan tegey ku taallay Cabdicasiis. Subaxii dambena diyaaradan la laabtay. Micnaha marka ayadaahu booyadda xaarka adontiga inuu markaas xitaa fikir ku jiray ah dowlad inuu taageero kuma jirin. Waa shaqaynaya aniga that time, laakiin waa qiiraysnaa. Waxaana taagnaa dalkan oo kala kacaaba inaan dhintaan ogolaanay. I'm really inaan dhintaa iga go'needba, macnaha serious aan ahaa wallahi.
Waardiye la isaaro xitaa xagga.